Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin Soomaali weyn meel baa adduunyada aad ka joogtiin. Waxaan arkay beesha Habargidir oo qaylinayso baraha bulshada dhinaca walba. Waa kan ayaga waay. Allora aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay adduunya markii lagu leeyahay tilka alayaam waaye, been maahay. Si aad hoggaan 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 wax ku hogaamiyo waa arkaysaa le adiga adduunka intii joogtid. Maanta markiin arki oohin Farmaajo maan ooha Farmaajo hanol xiliyo, macnaa xaqa haddale ma ogaateen, mar horaa la raba inaad ogaateen. Aniga hadda waxaan codsanaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxmuud, jajabiskan iyo waxaan joojiya, dadkan aad barakiciyoosiin joojiya. Fitna anoo bilaabina, fitno anoo bilaabina. Xili ay ka kacayaana jiro, xili laga jajabin karo, koronta laga goosaa, ilma iyo naag meel ay ku nool yihiin. Dadkaa mudday ku noolaayeen, 35 sanay ku nool yihiin. Ilmihii lagu dhali, naagay aroosteen, ilmay dhalooyin, waa laga kicinaa. Laakiin hadda maayo, waa fududaante. Fududaanta ma fiicne, aan ku fasiro. Habar Gidir keligeedana ma degana, dad badanaa degan. Baylaxaanay iska arkeen, waa laisku daba imaanaa misdeynin ika waa laisku daba imaada. Ma oo adinka dawladda haddaad tihiin, dabdamiska maxaad ugula dan leedihiin? Dabdamis in laga dhisaa waa sugeynaa. Ko meelaha aan la jajabinooyo, yaa loo jajabinooyaa? Maxaana lala damacsan yahay? Maxaadna ka dhisi rabtiin? Maxaa laga furi rabaa hoteelyaalaha? Maxaa laga furi rabaa? Aniga markii shacbi meel degan markaan ka kiciyo, beri shacbiga waxay arkaan ay ku qancaan inaan suubiyaa la rabaa. Isbitaal aan ka dhiso, iskool aan ka dhiso, jaamacad aan ka dhiso, masaajid aan ka dhiso. Haa, waa gada hoosiinaa la yiri, dhulalkiyaa gada hoosiin. Kulligiin hadda leebajini beesbeesoo idinku dhacay, aakhira dhanaa ilowdeen, ilaahaygiinaad ilowdeen, mana anfacayo ummadaanne. Wixii dhacay waaba dhacay. Adinkana waxaan idin leeyahay, shalaba Ilaahay waa idin arsaaqaye, maantana waa idin arsaaqaa. Ha isku dayina ina ummadan shacbiga Soomaaliyeed mar lamaad inay barakacaan. Waa idin dacaynaa, ha isku dayina. Fartaada xumaato fardhis makaaga dhacdo ay dhahaan reer Xamar. TikTok haddaad geshid, lama kalamaa laisku haystaa, lama kalamaa laisku haystaa. Leanna waxaa keenay laqdabo aa ku heshiiseen. Lilaahidiya maanta idin haysato. Lilaahida markay ku imaado ay ku haysatana meel loogu baxsahayo male. Waxaa la dhihi kartiin rabbi yasir walaa tucasir, wax kale ma ku dari kartin. Qori wax ma ku keenaysid, dhiig wax ma ku keenaysid, dagaal wax ma ku keenaysid. Adlee ku dhimehe, caraa lagu gelihaa, waa lagu duugaa. Bal taada hadday ku imaahayso, nin kasta in isdhimahayo waa og yahay. Aad ku dacayso adoo sariirtaada fuushoo hurdaysid, aad ku fushid, ku dacayso adoo raaxaysatee dhimatay. Ninka sariirtiisa ku dhintay oo aan jiraba loo keenin oo la dhibin, isbitaal la geynin, hay heblo u soo hurdooyo, waa la jeclaaday ninkaas. Rabbigii subxaana wa tacaala jeclaaday. Waa u ooyeysin ninkaas, ma loo ooyo, gurbaan in loo tumo waaye, aroos camal loo guriyo. Haddiid wax ogtihiin, haddii kale meedka hurdaayo haddiid u soo hurdooyo, caafimaadna ku seexday, subaxii la kacayne ninkaan inas hurdooyne la mudooyo, as dhintay, Ilaahay xaggiisa as aaday. Nafsadaan haween walbaana laga qaadaa, haddaad ogtihiin, haddaadan ogeyn. Habeen walbaan dhimanaa, inta aan hurdeyna waa dhimanaa.
Meedaan nahay, naftaan waa la qaadaa, waa la kontaroolaa, waa la fiirihaa. Ma cesheeyna maya, aladeeya kan ha meel xuno ku socdaa, ziyaada loogu dhigaa la leeyahay. Waa la jeclaaday. Rabbi subxaana wa tacaala nafsadis jeclaada waa qaataa. Ninkis jeclaada sariirta kan ku dhinti waaye, kan xabadda ku dhinti. Maxaad ugu dhintay xabadda? Qori baad dib qaadatay. Taqtul lmu'min oo maqtuul, adi ahlu naara tahay. Soomaaliya intii dhimatay maanta Allah u naxariista leen dhihi karnaa maahine, wax meel fiican tagiba ma jiro. Runtaan idin sheegaa, naarta waa buuxda, adkay saran tahay. Ilaahay ma idinku daro halihii qabiil ku dhinteen, halihii dagaal xarbil ahli ku dhinteen, kii socda oo xabad wiibta ku dhacdayaa la dhihi karaa ahlu janna waaye. Qabiil qori isku qaatay isdilay, lamadiinaba ahlu naara tihiin. Afbuuxan aan ku leeyahay ee muslimkaana ala dhaafo, ummadaan ha idinka nastaan, annagaa idinka nasa weyne. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.